Waad salaamantihiin daawadayaal, waxaannu soo qaadanaynaa barnaamij kooban oonu ku eegayno qaraar ama dib u habayn uu sameeyey Baanka Qaranka Etoobiya.
እንደሚታወቀው በትናንትናው ዕለት መንግስት ሀገሪቱ በማካሄድ ላይ ስላለችው የማክሮ ኢኮኖሚ ማሻሻያ ፕሮግራም አጠቃላይ ይዘት፣ ማሻሻያው ስለሚያስገኛቸው ኢኮኖሚያዊና ማህበራዊ ፋይዳዎች፣ ማሻሻያውን ለማስፈጸም መንግስት ያደረጋቸውን ቅድመ ዝግጅቶችና ቀጣይ አቅጣጫዎች በተመለከተ መግለጫ ማውጣቱ ይታወቃል።
Waxaa la ogsoon yahay in maalintii Axaddii dowladda Etoobiya ay soo saartay qaraar cusub oo ku saabsan dib u habaynta dhinaca makro ekonomiga dalka. Haddaba markuu qaraarkaasi dowladda federaalka uu soo baxay kadib, Baanka Qaranka Etoobiya wuxuu soo saaray dib u habayn uu ku samaynayo nidaamka maamulka lacagaha qalaad ee dalka, taasoo dhaqangeliddeedu ay bilaabantay maalintii shalay ahayd. Waxaa haddaba la aaminsan yahay in dib u habayntan cusub ee lagu sameeyey sarifka lacagaha qalaad iyo maamulkeeda ay noqon doonto mid dalka ka saarta deganaansha la'aanta dhinaca makro ekonomiga ee hadda ka hor muddada dheer soo jiray. Waxaanu noqon doonaa nidaamkaasi mid ka tirsan siyaasadda ama tilmaanta cusub ee sarifka lacagaha qalaad ee dalka ka jira. Waxa uu nidaamkan ama dib u habayntan ay ka mid tahay oo ay ku salaysan tahay dhaqaalaha waddaniga ee dalka ka hirgalay iyo weliba tallaabooyinka kala duwan ee dib u habaynta loogu samaynayo makro ekonomiga dalka. Nuxurada ugu waaweyn ee ku jira waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Haddaba dib u habayntaasi sarifka lacagaha qalaad lagu sameeyey ee dhaqangelinteedu maalintii shalay ahayd bilaabantay, isbeddelada ugu waaweyn ee dhinaca siyaasadda ee ku dhex jira waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Qiimaha sarifka lacagaha adag ama lacagaha qalaad iyo maamulkeedu waxay noqon doontaa mid lagu hogaaminayo go'aanka ka imanaya macaamiisha iyo baananku ay yeelanayaan. Kow, qiimaha sarifka lacagaha adag ama lacagaha qalaad iyo maamulkeedu waxay noqon doontaa mid lagu hogaaminayo go'aanka ka imanaya macaamiisha iyo baananku ay yeelanayaan. Doorka Baanka Qaranka ee arrintan ku saabsan waxay noqon doontaa keliya deganaanshaha sayladda sidii loo abuuri lahaa, arrintaana loo dhaqangelin lahaa. Laba, waxaa sidaasi ku hadhaysa waajibaadkii ama hadda ka hor arrintii lagu qasbanaa ee lacagaha qalaad loogu gudbin jiray Baanka Qaranka Etoobiya. Saas awgeed, dhoofiyayaasha badeecadaha kala duwan ee dibadaha geeya iyo baananka ganacsigu lacagaha qalaad ee soo galay iyaga ayaa sii haysan kara. Haddaba taasi waxay si weyn xal ugu noqonaysaa sidii loo wanaajin lahaa soo bandhigidda lacagaha qalaad ee qaybta khaasku ay ka faa'iidaysan karto. Tan saddexaadna waxay tahay, waxaa la joojiyey xayiraaddii hadda ka hor lagu soo rogay 38 badeecadood oo kala duwan oo dibadaha laga soo dejin jiray. Inkasta oo qulqulka raasamaalka ee dibadaha la geynayo sidii hore xayiraaddu ay saaran tahay, haddana waxaa xor laga dhigay lacagaha qalaad ee loo adeegsanayo badeecadaha iyo adeegyada kala duwan ee dibadaha laga soo dejinayo. Qodobka afraad waxa uu yahay, ganacsatada dibadaha u dhoofisa badeecadaha kala duwan lacagaha qalaad ee ganacsigoodaasi ka soo galay iyaga hadda ka hor waxay la hadhi jireen 40% ka mida lacagtaasi qalaad ee soo gashay. Haddaba 40%-kaasi waxaa kor loogu qaadoo la gaadhsiiyey 50%. Taasna waxay tilmaamaysaa ganacsatada dhoofinta ka shaqeeya badeecadaha ay dhoofiyeen lacagaha qalaad ee ka soo gala 50% iyagaa la hadhi kara. Qodobka shanaad waxa uu yahay, qaabkii baananku hadda ka hor badeecadaha kala duwan ee dibadaha laga soo dejiyey ay miisaaniyadda ugu qoondayn jireen ama kontaroolkii lagu samayn jiray masha uu ka baxay. Qodobka lixaad, waxaa jiri doona xafiisyo sarifka lacagaha qalaad ka shaqaynaya oo dheeraad ku ah hadda ka hor xafiisyadii baananku ay lahaan jireen ee sarifka lacagaha adag ee la odhan jiray forex bureaus. Haddaba waxaa sidaas lagu aasaasi karaa oo shatiyana la siin karaa ganacsatada ama xafiisyada khaaska ee sarifka lacagaha qalaad ka shaqaynaya. Haddaba xafiisyadaasi khaaska waxay noqonayaan kuwo sarifka ama qiimaha sarifka lacagaha qalaad ka dhigaya hab sayladda ku salaysan, waxaana la siin doonaa shati ay ku howlgalaan. Qodobka toddobaad, waxaa dhowaan la soo saari doonaa xeer nidaameed dib u habeyn ugu samayn doona xayiraaddii badeecadaha kala duwan ee habka franco valutaga dalka lagu soo gelin jiray. Qodobka sideedaad, waxaa la dabciyey shuruuc kala duwan oo hadda ka hor cidhiidhi ka jiraysay ka dhigaysay macadiyada dibadda ama dalalka dibaddiisa laga leeyahay iyo maalgeliyayaasha dibadda ka yimid iyo weliba qurbajoogta Etoobiya u dhalatay Xisaabaadka ay fureen, qaabka ay maamuli jireen, taana wax weyn ayaa laga beddelay, waana la dabciyey. Qodobka sagaalaad, dadka Itoobiya ku nool lacagaha qalaad ee dibadaha looga soo dirayo leesoo xawilayo iyo kuwa mushaarka iyo dakhliga kirada lagu siiyo lacagaha qalaad iyo kuwa dakhliyada kala duwan ee lacagaha qalaad hela, waxay xaq u leeyihiin ama ay awoodi karaan inay furtaan akoonno baan oo iyagu ay maamulayaan oo iyagu leeyihiin. Sidoo kale, iyagoo akoonyada ama xisaabaadka lacagaha qalaad isticmaalaya ayay isaga bixin karaan lacagaha adeega ee dibadda ay ka helayaan, taana waa la oggolaaday. Qodobka 10aadna waxa uu yahay iska bixinta shirkadaha khaaska iyo baananku ay ku samaynayaan deynta ay dibadaha ka soo qaateen, xadka ugu sarreeya ee dulsaarka ee hadda ku hor jiray masha uu ka baxay. Qodobka 11aad waxa uu yahay maalgeliyayaasha dibadda ee shuruudda looga baahan yahay buuxin kara waxay ka qayb qaadan karaan Ethiopian Security Exchange, taana waa loo oggolaaday inay ka qayb qaataan. Qodobka 12aad waxa uu yahay shirkadaha ka shaqeeya soonanka dhaqaaleed ee gaarka ah, iyagoo si buuxda u haysanaya lacagaha qalaad ee iyaga soo gala, waxaa xaq loo siiyey inay isticmaalaan lacagahaasi qalaad ee iyaga soo galay. Qodobka 13aad waxa uu yahay waxaa la dabciyey dadka Itoobiya ka baxaya ee waddamada dibadda u dhoofaya iyo kuwa Itoobiya soo gelaya lacagta caddaanka ah ee sarifka qalaad ee haysan karaan. Xayiraadihii kala duwanaa ama xakamayntii cuslayd ee hadda ka hor lagu soo rogi jiray waa la dabciyey. Haddaba tallaabooyinkaasi kala duwan ee kor lagu soo saaray waxay yihiin kuwo dabcinaya dhibaatooyinkii hadda ka hor arrintaasi saaraa, waxayna kor u qaadayaan koritaanka heerka Itoobiya ee waddamada kale adduunka ay kula jaan qaadi karto iyo sii xoojinta xidhiidhka ay waddamada kala duwan ee adduunka ay la leedahay. Waxaa kaloo yihiin dib u habeennadaasi kuwo waafaqsan qorshaha 10ka sano ee dalka u yaalla iyo reformiga ama dib u habaynta waddaniga ee dhaqaalaha lagu samaynayo iyo dokumentiyada kala duwan ee la midka ah ee dhaqaalaha dalka lagu hogaamiyo iyo weliba siyaasadaha kala duwan ee arrinta la xidhiidha ee dalka u yaalla, waxayna ka dhigayaan kuwa iswaafaqsan oo si wada jir oo socon kara. Waxaa jirta in tallaabooyinkan ama dib u habayntan ay tahay mid masha ka saaraysa cunaqabatayntii kala duwan iyo turunturooyinkii kala duwanaa ee saaraa, oo si tartiib tartiiba nidaamka sarifka lacagaha qalaad ee dalka ka dhigaya mid u hoggaansan ama ku salaysan suuqa dalka ka jira iyo adduunkaba. Inkasta oo jiraan sababo kala duwan oo dibadda iyo dalka gudihiisa oo dhaqangelinta ama soo saaridda dib u habayntan dib u dhigay, haddana maadaama oo la bilaabay xilligan oo la bilaabay sanad miisaaniyad cusub, in iyadoo lala shaqaynayo dhinacyada kala duwan ee iskaashiga lala yeelanayo dhinaca horumarka, waxaa jirta wadahadalladii iyo waanwaantii lala galay in ay natiijooyin wanaagsan ay keeneen, oo dib u habayntani waxay tahay mid la socoto oo waafaqsan natiijadaas iyo guushaa weyn iyada la gaadhay. Maxay tahay haddaba sababta loogu baahday in isbeddelka lagu sameeyo dib u habaynta maamulka sarifka lacagaha qalaad? Haddaba dib u habayntan oo bilaabantay ama dhaqangelinteedu ay bilaabantay maalintii shalay ahayd, waxaa ka iman kara dhibaatooyin kala duwan. Inkastoo noqonaynin mid sahlan, haddana waxay tahay mid waxtar weyn dalka u yeelanaysa. Waxay keenaysaa in nidaamka sarifka lacagaha qalaad uu noqdo mid deggan. Waxay keenaysaa in masha laga saaro balballaadhnida ama sii fiditaanka suuqa madow ee sarifka lacagaha qalaad. Waxaa kaloo wax ka qabanaysaa sicir bararka weyn ee dalka saamayn kara. Waxaa kaloo masha ku joogsanaya ama lagu joojin karaa kontrabaanka macdanta qaaliga ee dalka dibaddiisa loo qaadayo. Waxaa kaloo masha ka baxaysa lacagihii qalaadaa ee yaraa ee baanka soo geli jiray, waxayna taasi kordhinaysaa lacagaha qalaad ee baanka soo gelaya inay kordhaan. Lacagaha qalaad ee dalka laga saari jirayna way yaraynaysaa. Waxay dhiirigelinaysaa qaybaha kala duwan ee wax soo saarka ku howlan, waxayna masha ka saaraysaa dilaalinta sharci darrada ah. Haddaba dhibaatooyinkaasi kala duwan hadda ka hor waxay ahaayeen kuwo culays weyn ku hayay, si xunna u saamayn jiray hay'adaha kala duwan ee ganacsiga iyo maalqabeennada. Waxaa kaloo ay saamayn jireen wax soo saarka ama warshadaha wax soo saarka ee qaybaha kala duwan ee dalka ka jira ee wax soo saarkooda dibadaha u dhoofiya. Weliba waxay dhaawici jirtay soo jiidashada maalqabeennada dibadaha ka iman jiray. Waxay yaraysay kaydka lacagaha qalaad ee dalka u yaalla. Haddaba dib u habayntaasi waxay tahay oo la filayaa lana aaminsan yahay in dhibaatooyinkaas oo dhan wax weyn ay ka beddeli doonto. Haddaba natiijooyinka wanaagsan ee ka iman kara waxaa ka mid ah kuwan hoose: malaayiin Etoobiyaan ah oo ku howlan dhinaca dakhliga lacagaha qalaad, qaybta ama dakhliga ay helayaan si weyn ayay u wanaajinaysaa oo way ka faa'iidaysanayaan. Ganacsatada waaweyn ee Badeecadaha kala duwan ee sida bunka, sisinta, iniyaha saliidda laga miro, ubaxa, khudaarta iyo geedmiroodyada kala duwan iyo weliba qaadka dibadaha u dhoofiya iyo weliba beeraleyda soo saarta si weyn ayay uga faa'iidaysanayaan. Sidoo kale ganacsatada iyo xoolodhaqatada xoolaha nool iyo hilibka dibadaha u dhoofiya iyaguna si weyn ayay uga faa'iidaysanayaan dib u habaynta la sameeyey. Shaqaalaha warshadaha ka shaqeeya warshadaha ku howlan soo saaridda badeecadaha kala duwan ee dibadaha loo dhoofiyo oo tiradooda kumanyaal badan tahay iyaguna way ka faa'iidaysanayaan. Sidoo kale muwaadiniinta soo saaridda iyo raadinta macdanta ka faa'iidaysta iyaguna waxay yihiin kuwa ka faa'iidaysanaya dib u habaynta la sameeyey. Sidoo kale kumanyaal ganacsataa oo ku howlan qaybta ganacsiga hoteelada iyo dalxiiska iyaguna way ka faa'iidaysanayaan. Dadka eheladoodu dibadaha ay ku nool yihiin ee lacagaha loo soo xawilo iyaguna si weyn ayay uga faa'iidaysanayaan dib u habaynta la sameeyey. Sidoo kale hay'adahan dawliga ahayn iyo macadiyada sida khaaska loo leeyahay ee lacagaha ka hela, waa lacagaha qalaad, dalalka dibadda iyaguna si weyn ayay uga faa'iidaysan karaan. Qaybaha kala duwan ee shirkadaha dibadda ka jira habka shariikyada shariiknimada iyo wada shaqaynta leleh kuwaasna waxay ka faa'iidaysanayaan dib u habayntaas iyada ah. Faa'iidada labaadna waxay tahay dakhliga lacagaha qalaad ee dalka soo gelaya sida habboon ayay dalka u soo gelayaan. Marka waxaa dadka muwaadiniinta Itoobiya iyo qaybaha wax soo saarka ee dalkan Itoobiya ayaa si weyn uga faa'iidaysan karaa. Badeecadaha kala duwan ee habka kontrabaanka waddamada deriska ah ku taga kuwaasna waxay yihiin kuwo ay yaraynayso dib u habaynta arrintan lagu sameeyey. Dhoofiyayaasha iyo kuwa badeecadaha kala duwan dibadda ka soo dejiya iyaguna si weyn ayay uga faa'iidaysanayaan. Waxaa masha sii xoogaysanaya kahortegidda raasamaalka dibadaha u baxaya. Guud ahaan dalku waxa uu helayaa dakhli weyn oo lacagaha qalaada. Faa'iidada saddexaad waxay tahay waxay dib u habayntani dhiirigelinaysaa warshadaha soo saara badeecadaha beddelka u noqon kara kuwa dibadaha laga soo dejiyo. Gaar ahaanna barnaamijka dhowaan la bilaabay ee dalka Itoobiya wax soo saar ha yeelato mid si weyn u caawinaya ayuu noqonayaa. Qodobka afraad waxa uu yahay tallaabadani waxay tahay mid si weyn u casriyeynaysa korna u qaadaysa qaybta khaaska ee dalka iyo wada shaqaynta dowladda iyo qaybta khaaska ka dhaxayn karta. Waxay kaloo sii xoojinaysaa gudbinta adeegyada kala duwan ee loo furfurayo qaybta dhaqaalaha khaaska iyo maalqabeennada dibadda sida telekomka, lojistiga ama saadka, baanka iyo suuqa raasamaalka iyo weliba ganacsiga jumlada iyo tafaariikhda, taasoo loo furfurayo qaybta khaaska iyo maalqabeennada dibadda ka imanaya. Qodobka shanaad waxa uu yahay dib u habayntan lagu sameeyey maamulka lacagaha qalaad waxay kordhinaysaa soo jiidashada loo samaynayo maalqabeennada dibadda ka imanaya ee maalgelinta samaynaya. Taasina waxay keenaysaa in wada shaqayn wanaagsan ay naga dhexayso waddamada deriska iyo kuwaan isku midna kahay ee caalamiga ee waddamada kala duwan ee adduunka. Inkastoo waqti xaadirkan Itoobiya ay ka mid tahay dhaqaalaha ugu waaweyn ee qaaradda Afrika iyo weliba waddamada soo koreeya ee isbeddelka weyn samaynaya adduunka, haddana waxay tahay waddan ay dhibaata ka jirto, dhibaata ka haysatay dhinaca kontaroolka iyo maamulidda sarifka lacagaha qalaad iyo weliba yarida kaydka lacagaha qalaad ee dalka u yaalla. Marka la eego tirada badan ee dadweynaha Itoobiya iyo cududda shaqaale ee tababaran ee iyaduna tirada badan iyo weliba badeecadaha kala duwan ee gashiga noqon kara sida cududda shaqaalaha iyo dhulka oo kale iyo weliba hawada wanaagsan iyo gaadiidka hawada ee heerka saraa, saadka iyo helitaanka tamarta iyo weliba khayraadka dabiiciga iyo macdanta, marka laga eego arrintaasi waxay Itoobiya ku ahayd turunturo weyn. Haddaba dib u habayntan la sameeyey waxay tahay mid si weyn arrimahaasoo dhan wax uga qaban karta. Qodobka lixaad waxa uu yahay hadda ka hor qaabkii ama nidaamkii dhaqaalidii jiray waxa uu ahaa mid dhiirigelinaya habkaanan caadiga ahayn iyo habshaqaynta sharci darrada ah. Haddaba dib u habayntan la sameeyey waxay tahay mid si weyn dhibaatooyinkaasi uga hortegaysa oo wanaajinaysa qaabka loo shaqaynayo nidaamka iyo habka sharciga waafaqsan. Waxaa hadda kahor nidaamyada jiray ay ahaayeen kuwo dhiirigelinaya in shakhsiyaadka iyo shirkaduhu lacagaha adag ay dibadaha u qaadaan oo dalku sidii la rabay uga faa'iidaysan kara waayo.
Haddaba tallaabooyinkaasi hirgelinta siyaasaddaasi loo qaadayo waxay yihiin, inkastooy ballaadhan yihiin, waxay yihiin kuwa diyaargarow ballaadhan loo sameeyey. Diyaargarowgaa la sameeyey waxaa ka mid ah kan koowaad, dadweynaha, gaar ahaan kuwa dakhligooda uu hooseeyo, si looga ilaaliyo cadaadiska ama dhibaatooyinka soo gaadhi kara ee dib u habayntan la socda, waxaa la samaynayaa ee dowladdu kabitaan ku samaynaysaa badeecadaha aasaasiga qaar ka mid ah si ku meel gaadha qarashkooda iyadaa dabooleysa oo kabitaan ku samaynaysa. Marka dhinaca isaga laga eego, badeecadaha kala duwan ee malaayiinta Itoobiyaanku ay isticmaalaan, sida shidaalka oo kale, bacriminta, dawooyinka iyo saliidda cuntada oo kale, waa afar badeecadood oo aasaasi ah. Si culayskaa uga iman kara dib u habayntaasi looga ilaaliyo, dowladdu kabitaan ayay ku samaynaysaa. Qodobka labaad waxa uu yahay dadka dakhligooda ay saamayntu ka soo gaadhay sicir bararka sannadahan ugu dambeeyey dalka sida weyn u saameeyey, waxaa loo samaynayaa taageero lacageed. Haddaba si arrintaasi loo dabciyo iyadoona la dhaawacaynin miisaaniyadda dowladda ee dalka, waxaa la samaynayaa oo la go'aamiyey in mushaar kordhin loo sameeyo shaqaalaha dowladda si looga caawiyo dhibaatooyinka uga iman karta ama looga ilaaliyo tallaabooyinkaasi la qaadayo. Sidoo kale malaayiinta Itoobiyaanka ee magaalooyinka iyo miyiga ku nool, qoysaska dakhligooda uu hooseeyo, waxaa kor loogu sii qaadayaa barnaamijka lagu caawinayo ee safety net loo yaqaano. Waxaa tallaabadaasi iyo qaabka loo fulin doono faahfaahinteeda soo saari doonta wasaaradda maaliyadda. Tan saddexaad waxay tahay si loo caawiyo dakhliga ama kharashka dhinaca arrimaha bulshada ee dowladda iyo si looga caawiyo dowladda culayska deynta ee dhinaca dibadda, waxaa jira lacago arrintaasi laga caawinayo oo dowladda lagu caawiyey. Waxaa tallaabooyinkaasi kor loogu soo sheegay dheer, marka loo sii gudbayo nidaamkan sarifka lacagaha qalaad, dhaqangelinta arrintan waxaa si weyn isaga kaashan doona Baanka Qaranka Itoobiya iyo Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya. Baanka Qaranka Itoobiyana wuxuu dabagal xoogan ku samayn doonaa in tilmaamahan ama habkan dib u habaynta lagu sameeyey sida uu yahay ay baananka kala duwan iyo qaybaha kala duwan ay qusayso u dhaqangelinayaan. Waxaa la aaminsan yahay in tallaabooyinka ama dib u habayntan la qaaday ay Itoobiya wax weyn, isbeddel weyn ay ku keeni doonaan dhinaca dhaqaalaha, kor u qaadidda dhaqaalaha iyo weliba soo jiidashada maalgelinta dibadda iyo maalgelinta dibadda ee tooska iyo wixii kale la xidhiidha, isla markaana si weyn ay tallaabo ugu noqonayso dabcinta sicir bararka iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee dhinaca nolosha lagala kulmayo. Waxay haddaba Baanka Qaranka Itoobiya uu dhammaan shirkadaha, qaybaha kala duwan iyo dadweynaha ay qusayso uu ugu baaqay in ay gacan ka geystaan, wada shaqayn ay la yimaadaan sidii loo dhaqangelin lahaa iyo habsami u dhaqangelinta dib u habayntan dhinaca nidaamka sarifka lacagaha qalaad lagu sameeyey. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin la socoshadiinna barnaamijkan. Barnaamijkiina intaasu ku dhan yahay, sidaas iyo nabadgelyo.